Iminka aad waxaa nooga go'an in la soo dhoweeyo qurba joogta, loo dhib yareeyo wax alla wixii ay uga baahdaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe labadaba.
Malaayiin dollar ayaa saaxiibadii qurba joogta ahaa ay Burco ku tijaabiyeen oo nooc walba way guulaysteen oo way shaqeeyaan.
Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Isha Burco ayaa ahaa mid maamulka degmada Burco ay kula kulmayeen qurbajoogta u dhalatay degmada, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka, qurbajoog iskugu jirtay ganacsato, fanaaniin iyo haldoor kale oo reer Burco ah. Kulankan oo ahaa kii qabsoomi jiray sanad walba ayaa maamulka degmada Burco waxay uga mahad celiyeen qurbajoogta doorka iyo kaalinta muuqatay ay ku leeyihiin horu socodka iyo horumarka magaalada Burco, iyadoona intii uu socday kulanku la isku weydaarsaday fikrado kala duwan iyo talooyin muhiim ah oo ku saabsanaa horumarka degmada. Duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa ugu horreynba tilmaamay ilaha ugu muhiimsan ee horumarinta magaalada.
4tii sannadood aanu joognay golaha iyagu waxaanu ku talagelinay sanad walba inaanu qabanno. Falilahi alxamdu way qabsoomaysay. Waxaa idinku bushaaraynayaa magaaladiinnii iyo waddankiinnii wuu idin jecel yahay. Waxaad ka garanaysaan anigoo 30 sano in ka badan ka maqnaa, markaan soo noqday platform baan helay wanaagsan oo laysoo dhoweeyey oo ilaa maayir aan ka noqday. Falilahi alxamdu, anigii tiimkayguba wax badan baa Burco noo qabsoomay. Khaladaadku inta badan reer Burco ka dhacayey, mar iyagoo isku jeedeen, mar ay dee qaxeenoo ay dadka u qaxninka badan ahaayeenoo qurbajoogga ugu badan reer Burco lagu sheegaa, iyo markii dambe ay soo noqdeen oo ay Hargeysa degeen. Saddexdaa qodobo u qabsaday. Iminka aad waxaa nooga go'an in la soo dhoweeyo qurbajoogta, loo dhib yareeyo wax alla wixii ay uga baahdaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe labadaba. Waxaanu haysanaa hadda nasiib wanaag dowlad wanaagsan oo inala shaqaynayso, inoo dhalatay oo reer Burco ay weliba doorteen intoodii badnayd. Waxay noo soo socda barojectiyo badan. Dhakhtarkii ugu weynaa waddanka ama regionka o dhan baa Burco laga dhisi doonaa. Waxaanu ku rajo weynahay in xoolihii iyo cashuurihii iyo kastamadii la soo celiyo halkan. Aynu innagu dad wanaagsan bayno, markaan waxelo innagaaba dadka caawina. Reer Burco waxayse ku wanaagsan waa lala qaybsadaa sumuriga helaana in ay noqoto sidii 80-aadkii ay lacagtu dariiqyada yaacdo oo ay Burco dib u caawiso Somaliland ama ay contribute garayso ama ay noqoto xudunta isku xidha bari iyo galbeed. Haddaa qurba joogta tihiin, waxaanu diyaar idinla nahay si kasta aan idiin soo dhoweyn karno inaan idin hawl yarayno.
Waxaanu haynaa dee magaaladii wax allaale waxay uga baahnaayeen oo dhan oo service soo yaala Burco oo magaalada Somaliland ugu xasiloona, hadda magaalada Somaliland ugu maciishada jaban lah, magaalada Somaliland ugu guryaha wanaagsan ee ugu kirada jaban ah, magaalada Somaliland ugu biyaha badan leh ayaanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii ay u baahan yihiin qurbajooga ee service nolosha, waxaan jecelahay Burco inay qani ku tahay xagga waxbarashada, waddooyinka, guryaha, dhul wixii ay u baahan yihiin, wixii dowladda dee kale facility ay u baahan yihiin, Burco waa ku diyaar. Annaguna diyaar baan idiin nahay qayb kasta, dowladda dhexe iyo ta hooseba.
Badhasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi ayaa tilmaamay in si wada jir ah maamul iyo qurbajoogba looga wada shaqeeyo horumarinta degmada Burco.
Kuwa halkan jooga ee qolqolqolqo joogga iyo qurba jooguba way u soo hiloobi doonaan waxa Burco laga qabto. Waxay leedahay Burco waxaan Somalilandta kala lahayn. Waxaan haynaa halgankii lagu kiciyey Ingiriiska. Waxay Burco leedahay, hadday tahay halganadii lagu kicinayay gobonimo doonka.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka qurbajoogta degmada, waxaanay dhankooda tilmaameen sida ay uga go'an tahay horumarinta magaaladooda, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan maalgashiyada, ganacsiyada iyo dhismaha guud ee magaalada Burco.
Wuxuu mudan yahay Waddankeennu inaynu ku faanno oo aynu aaminno oo aynu u ducayno inuu inoo horumaro. Sanadkii hore iyo sanadkan inaan Burco dhexdeedu laamiyadu inaan isku mid ahayn, laamiyadeedu inaan isku mid ahayn. Waad ogeydeen sanadkii hore siday u mataqaana u burbursanaayeen. Maanta developmentka iyo horumarka ka yimi waad aragtaan sida ay mataqaana wanaagsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inoo siyaadiyo.
Haddaynu isku duubannahay, waxbaynu qabsan karnaa. Maanta madaxweyneheennan Ciro dee waa madaxweyneheenni, waa reer Burco, kama foga. Waanu idii imanayaa, si fiican u soo dhaweeya, wax badanna ka faa'iidaysta. Waxaan umaleynaya dad badan baa u imanaya inuu xilal siiyo, xilalka inaga daaya. Laakiin magaaladeenna Burco hadday waddo noqoto, hadday dhalinyarada jaamacadda ka wada baxday bilaa shaqada noqoto, mashaariic badan baanu ka heli karnaa. Xitaa waxaa jira dadka qurbaa jooga dhul badan bay leeyihiin, in cashuur dhaaf loo sameeyo oo loo cashuuro oo GIS ta loo geliyo oo lasoo dhaweeyo. Qurbajooggu markay idiin yimaadana, dowladda hoose waxaan kula talin lahaa soo dhaweysta.
Madaxda magaalada waxaan ku dhiirigelinayaa airportka insha Allah in laga shaqeeyo sida airportka loo samayn lahaa, si aanan ugu hakan Hargeyse, aan magaalada direct u nimaadno insha Allah.
Biyogelinta 6,700,000 iyo taa dhakhtarkana waxaan talo ku soo jeedin lahaa inaan loo dhiibin muwaadiniin Somaliland, loo dhiibo dad si fiican u dhiso dhakhtarrada dhisi karaa oo ajaaniba oo lala xisaabtamo.
Passionkaygu iyo visionkaygu mar walba u ahaa gobolka inaan imaado Togdheer oon ka qayb qaato qaybta caafimaadka, maadaaman caafimaadka soo bartay, maadaaman qurbaha in badan joogay oo ku koray meelaha social platformka, social media platform oon weligay fadhiisanin. Hooyo Hospital awgeed baan u fadhiistay, gobolka Togdheer awgeed baan u fadhiistay, si loo ogaado, si lay dareemo, ma garanaysaa, sida looga warhayo dhakhtarka.
Kulankani ay la yeesheen qurbajoogta degmada maamulka degmada Burco ayaa ah isagu mid soo qabsoomayay intii ay joogeen degmada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoona diiradda lagu saaro horumarinta degmada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,